Qorshayaal waaweyn oo dowladda Maraykanku ay Soomaaliya ka leedahay ayaa soo ifbaxaya. Dowladda dalka Maraykanka ayaa doonaysa inay Soomaaliya ku yeelato saameyntii ugu ballaadhneed tan iyo intay xornimada qaadatay, kadib markii dalka siyaasadiisu ay dilaantay. Waxayna wadaa qorshayaal waaweyn oo ay uga fogeynayso dalalka qaarkood ay ka mid yihiin dalka Shiinaha, waxayna leedahay qorshayaal military, saldhigyo, khayraad iyo kuwo kale oo siyaasadeed oo ay doonayso inay Soomaaliya soo gasho caloosha dalalka Maraykanka sida weyn ugu xisaabtamo. Korese daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar ka daawataan warbaahinta Horfadhi TV. Toddobaadkan aan ku lafaguri doono ismarkaan ku eegi doono xogaha kasoo baxaya safarka madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku joogo Maraykanka, iyo sidoo kale waxyaalaha rabitaanada dowladda Maraykanka oo markii horeysay banaanka usoo baxaya. Dowladda Maraykanku in badan ayay daneynaysay dalka Soomaaliya, waxaana danaynta Maraykanka ee Soomaaliya ay bilaabatay markii xornimada qaadatay. Wufuudo kala duwan ayaa tegay Maraykanka oo ku jiro ra-iisul wasaarihii horeeyey ee Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii ku xigay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xitaa uu ka mid yahay madaxweynihii Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo waqtigii Siyaad Barre ay Soomaaliya iyo Maraykanku aysan isku banaanayn, maadaama uu Siyaad Barre oo gacansaar dhow la lahaa Midowgii Sofiyeed, haddana wixii ka dambeeyey dagaalkii 1977-kii ayaa dib waxa u soo cusboonaaday dulmaasiyadii xooganeed iyo sidoo kale xidhiirkii labada dal. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa mar marka dambeysa sii badanayay taageerada ay dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay mar walba inay Soomaaliya siinaysay, iyo mararka qaarkood oo ay lahayd deymo ayaanu siinay, iyo marar badan danaynta ay danaynaysay khayraadka Soomaaliya ceegaaga ee dhinaca shidaalka, taasoo ay ka mid ahayd inay heshay ama ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay u saxeexdo ama ay la seexato heshiis dhinaca shidaalka ah oo ay ka mid tahay dooxada Nugaal Valley, gobolka Sool iyo meelo kale. Hase yeeshee, markii dalka Soomaaliya ay dhibaatooyinka xooggan ka dhaceen, dowladda Maraykanku waxa ay ku lug yeelatay dagaalka loo yaqaano la dagaalanka argagixisada, kaasoo u muuqday in uu xadhigu u go'ay, ayna dhowr jeer isticmaashay siyaasado dhammaantood markii dambe ku dambeeyey faashil. Siyaasadaha Maraykanka ee ku fashilmay gebi ahaanba la dagaalanka argagixisada Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo loo maaro heli waayey kadib markii dowladda Maraykanku ay ku adkeysan weyday inay dowladnimada Soomaaliya dhaqaajiso oo ay taageerto. Ugu horreynba waxay ka hor yimaadeen dowladdii shacabku sida weyn u taageeray ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti 2002-dii ama dhammaadka 2001-dii, iyaga oo markaasi la saftay warwareyntii, foolxumeyntii iyo sidoo kale danihii kooxda TPLF ee iyadu fadhiday magaalada Addis Ababa iyo ra-iisul wasaarahoodii kaknaa Meles Zenawi uu ka gudbinayay dowladdii Soomaaliya. Inkastoo Maraykanku uusan diidin inuu soo dhaweeyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii markaasi xukuumaddii TFG da, haddana si kastaba ha noqotee dowladda Maraykanku waxay ka mid ahay dowladihii jilbaha u dhigay inaysan dowladda Carta dhaqaaqin. Kulamo waaweyn oo ka dhacay Washington iyo New York ayaa la sheegay in ra-iisul wasaarihii xukuumaddaasi ee markii ugu horreysay loo magacaabay, Dr Cali Khaliif Galaydh, isagoo Maraykanka aada u yaqaanay, muddo aada u badan deganaa, sidoo kalena wax ku bartay, uu kor iyo hoosba ugu sheegay in Soomaaliya ay ku dhici doonto gacmo argagixiso haddii aan la taageerin dowladda TFG. Dad badan oo Maraykana ayaa qabaa in afkaartii iyo xogihii iyo sidoo kale bandhigyadii uu Dr Cali Khaliif waagaasi soo bandhigayay aan laga faa'iidaysan, islamarkaana ay keentay in ay sabada dhigtaan kooxihii dib uga soo noqday dalka Afghanistan Soomaaliya. Taasi waxay geysisay Maraykanku inuu mar kale gebidhacleeyo, kol kalena uu abaabulo markii ay kacaameen maxkamadihii islaamiga ahaa inuu taageero laba dhinac. Waa kooxihii loo yaqaanay warlordadii ama dadkii dagaalka macaashayaasha ahaa ee fadhigooda u badnaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, iyo maamulada hareeraha ka xiga markaasi waqooyiga iyo bariga oo loo yaqaano Puntland iyo Somaliland, oo iyagana waxoogaa dhaqaale ah uu siiyey oo uu ka sameeyey maleeshiyaadyo ay markii dambe dadka deegaanadu u bixiyeen ashahaada la dirir, laakiinse loo yaqaanay in ay yihiin kuwa argixisa la dagaalanka. Siyaasaddaasi waxaa loo yaqaanay siyaasaddii laba calaynta ama dual track, waxaana ay ahayd gebi ahaanba siyaasad fashilantay oo gebi ahaanba ku dameysay gacmaha inay dadka qaarkood ay hub iyo saanad uun ka urursadeen, kuwo kalena ay dadku ay markaasi nacayb iyo cadho ka qaadeen. Shacabka ayaa si weyn u dhibsaday siyaasadaha iyo dadkii la shaqeynayay Maraykanka, waayo Maraykanku ma isticmaalayin gebi ahaanba waxyaalo logic siyaasadeeda. Mar walbana wuxuu u muuqday in warwareynta gudaha uga imaanaysay iyo talooyinka Addis Ababa ee ahaayeen kuwa gurracan. Waxaa isweydiin leh haddaba, ayaa bixinayay talooyinka noocaas? Waa Ethiopia cidda bixinaysa iyo sirdoonkeeda, waayo Ethiopia mar walba Maraykanka waxay u qaabilsaneyd Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxayna mar walba bixinaysay talooyin ah inaan Soomaaliya dowlad ka hana qaadi karin, aysan jirin dowlad laisku hallee karo, dadkuna ay qabaa'il yihiin, sidaa daraaddeedna loola dhiilgareeyo oo loola tacaamulo qabiil qabiil iyo koox koox. Ayagu Ethiopiyaanku arrintaas waxay kala hayeen laba qorshe. Waa ta koowaada, inay kala hayaan kooxihii Soomaaliya ee marka horeba kasoo fircamay Kana soo faafay jabhadihii dowladnimadii buriyey oo qaab qabiil u abaabula, markii dambena qaab qabiil uu noqday, iyagoo usii kala baxay kooxo kooxo yaryar oo qowleysataa iyo kuwo maamul goboleeda la baxay, taasoo dhibaato aada u xoogan ku noqotay Etoobiya. Talabaad ee kala ahayd waxay ahayd inaysan arag dowlad Soomaaliyeed iyo xoog si dhow usoo noqda oo aysan Maraykanka tusin in ay dowlad Soomaaliyeed taageeraan, kadibna ay xoogooda iyo xaniyahooda intay isugu geeyaan ay kor u qaadaan. Dadka dhammaan ka qoray maqaalada, artikaalada iyo dadka aragtiyada kale ah oo ka mid ahaa Dr. Cali Khaliif Galaydh oo Maraykanka dhowr jeer kala dooday aqalkiisa sanadka ayaa sheegay haddii Maraykanka uu juhdigiisa geli lahaa isuguna gee lahaa taageerista dowlad dhexe oo Soomaaliyeed, inuu kor usoo qaadmi lahaa awoodda ciidan iyo tan markaasi dib usoo noqoshee Soomaaliya, ayna sahnalaan ahayd gebi ahaanba in laga adkaado kooxaha waxqarbuda iyo sidoo kale kuwa doonaya inay dhiigga ka macaashaan. Si kastaba ha noqotee, siyaasadii bodboodaysa ee dalka Maraykanka ayaa u ekeed berihii ugu dambeysay inay fadhiday, waxayna ogaatay in Soomaalidu si kastay noqotaba inay noqdeen dad adkaysan badan kana soo dhalaalay dowladnimo. Inkastoo dowladnimada Soomaaliya dhinaca ammaanka daldaloolo fara badan ay ka jiraan, daldalooladaasna aysan keliya ku ekan ammaanka, sidoo kale adeega bulshada iyo sidoo kale taageerista dadka iyo arrimaha asaasiga ay weli ay kala dhiman yihiin, haddana Soomaaliya dowladda waxaa uu xasilay ugu yaraan siyaasad u muuqataa in loo dhan yahay oo marka ay noqoto doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka laga soo dhalaalo. Taasi waxaa kaloo barbar socday dowladnimo dhutinaysa oo dhismaysa iyo hay'ado kor usoo kacaya. 5-tii sane ee ugu dambeysay Soomaaliya waxay u muuqatay inay foodda iyo madaxa la soo kacday, taasoo Maraykanka ku baraarujisay inuu Soomaaliya u baahan yahay inuu maalgashado. Dowladdii Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maraykanka ayaa la sheegay inay intii hore oo dhan isku wanaagsanaayeen, isla markaana wada shaqeynayay, laakiin goor dambe ayaa la sheegay inay kala boodeen. Kala boodadu waxay ahayd markii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay dalka Maraykanka uuna soo baxay madaxweyne Joe Biden, kaasoo isagu aaminsanaa in Mr Farmaajo uu u dhowaa xisbiga isaga ka horreeyay Jamhuuriga, taasoo keentay arrimo kale. Haddaba Maraykanku maanta waxa uu daneynayaa inuu Soomaaliya mar kale dib ugu soo noqdo. Horaantii sanadkan Maraykanku wuxuu holiyey in uu saaxiibtinimo gacana u fidiyo Somaliland. Ujeedka uu ka lahaana waxay ahayd inuu soo celiyo siyaasadiisii double track ee ahayd inuu reer reer ula macaamulo Soomaaliya. Hase yeeshee taasi waxaa ka kadooday dad badan oo aqoon-yahan oo ay ka mid yihiin urur la baxay United Somali Alliance ama ururka midooda iskaashatada Soomaaliyeed ama midowday, kuwaasoo sutida u qabtay rabitaankii Somaliland, sheegayna in Maraykanku haddii uu doonayo inuu cid la tacaamulo ay tahay cidda kaliya ula hadli karaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayagoo maqaalo iyo qoraallo ay qoreen oo Horufadhi Media aragtay qaarkood loo xushay ereyada qaarkood ay Soomaalidu caanka ku tahay ay ka mid tahay "Guriga daaqada ha ka gelin ee albaabka ka gal", oo loola jeeday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay albaabkii balse uusan ahayn daaqada. Dhalinyaradan oo ahayd kuwa aqoon-yahana aada u yaqaana siyaasadda Maraykanka, maadaama ay waxbarashadoodii asaasiga ahayd iyo toodii sare iyo tooda akademiga intuba ay ku qaateen dalka Maraykanka, ayaa gogolaaleyntoodii waxay dhashay inay mar kale dib u curto xidhiidh wanaagsan oo dhex mara dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii bilowday maalintii Khamiista ahayd ku yimid dalka Maraykanka ayaa durbaba waxaa la sheegay in arrimo waaweyn uu kala kulmay Maraykanka. Waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka ee Pentagon iyo wasiirkeeda waxay sheegeen ama la sheegaya wararku ayna xaqiijinayaan inay qorshayaal waaweyn oo military ay soo bandhigeen, oo ay ka mid tahay saldhigyo, sidoo kalena ay ka mid tahay iskaashi military iskaashanaya iyo in la sameeyo wax loogu yeedhay ilaaxada goobo uu Maraykanku daneynayo. Maraykanka ayaa la sheegay inuu daneynayo saddex arrimood oo waaweyn dhinaca istaraatiijiyadda militariga. Kow, magaalada Berbera ee badda cas saaran ama Gacanka Cadmeed ku dhow in aan loo soo dhaweyn, islamarkaana laga fogeeyo dalka Shiinaha oo Jabuuti kulaalaya, sidaa daraaddeedna Maraykanka uu doonayo in loo maxalalo oo loo qoolo. Inkasta oo ugu dambeyn Maraykanka uu kala hadli doono arrintaas marka ugu dambeysa Somaliland, laakiin sida sharciga Maraykanka ee mucaahidooyinka dibadda uu qabo waa in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka helaan go ahead ama ay ka helaan markaasi in ay yiraahdaan ku soco. Dabeedna waxaa qodobka labaadna waxaa weeye in dowladda dalka Maraykanku ay hesho saldhig kale oo dhinaca koonfurta ah oo noqon kara Baledogle oo hadeerto ciidanka ay tababaraan ee Danab ay joogaan, amase magaalada Baraawe oo labaduba ay sheeta kala socdaan, ama si kale marka loo dhigo badda Indian Ocean inay helaan. Maraykanku wuxuu doonayaa in labada badood ee Soomaaliya mara ee midna ay tahay badda cas oo ka agdhow Baabulmandab, islamarkaana aan wax fog ka fogeyn Canal Suez, uu ka ilaaliyo islamarkaana uu ka yureeyo dowladda dalka Shiinaha oo u arko halis kusoo jiijiile, islamarkaana Jabuuti usoo kulaalasa. Qodobka saddexaad ayaa ah in Maraykanku gebi ahaanba uu doonayo inuu Jabuuti baneeyo, waayo dowladda Jabuuti iyo Maraykanka ayaa waag in dhabarkooda isku sii jeedo. Taasina waxay Soomaaliya gelinaysaa mar kale inay Jabuuti ka furatay Maraykanka. Hase yeeshee waxaa jira cilaaqaad aada u weyn oo udhexeeya Maraykan u dhexeeya dalka Shiinaha iyo Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dalka Shiinaha si weyn ugu taageertay kadib safarkii muranka weyn dhaliyey ee ku tagtay haweeneyda dalka Mareykanka oo ah afhayeenka baarlamaanka Taiwan, islamarkaana waxay sheegtay inay la safan tahay. Inkastoo labada dal ay isku qadiyad ka yihiin iska ilaalinta in dalkoodu kala go'o, mararka qaarkoodna ay isku taageeraan arrintaasi, haddana dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay arrintaasi ka guuxday. Arrinta kale ee isku fuuqsanaysa arrimahaas o dhan waa arrimaha khayraadka. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu helo qorka ugu weyn ama waxa loo yaqaano lion share ama qeyb libaax. Waxa uu doonayaa marka u horeysa horta inaan ciduba kula hadal heshiisyadii hore ee dowladdii Soomaaliyeed ay la gashay loo yaqaanay force majeure, kuwaasoo gebi ahaanba ayagu ay u rahan oo aan cidlo lahayn. Ta labaadna waxa ay doonayaan inay helaan kuwa cusub oo heshiisyada waaweyn ee offshore-ka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha iyo ceelasha lagu sheegayo, ay qeybtooda helaan. Heshiisyadaasi waxay noqon doonaan kuwa ugu waaweyn ee Maraykanku halkan ku riixay, waana taa arrinta ay sida fiinta uga qayrisay Puntland oo iyadu ka dhiidhiday arrintaasi, sheegtayna inay ka hor imaanayso. Inkastoo Puntland dhammaan qodobada ay soo bandhigtay ahaayeen kuwa jaban marka loo eego dhinaca shuruucda iyo doodda oo ahay dood aad iyo aad u gaaban, haddana waxay muujinaysaa in ay fiintu ka qaylinayso waxa soo socda. Isku soo wada duuduub, dowladda dalka Maraykanku dana waaweyn bay leedahay. Waxaa isweydiin leh, waa maxay danaha Soomaaliya leedahay? Inkastoo qof walba iska garan karo in Soomaaliya ay ka baahi badan tahay Maraykanka, islamarkaana sidoo kale ay Soomaaliya dan ugu jirto haddii Maraykanka cilaaqaad wanaagsan lala yeelanayo, waxaase lagama maarmaan ah in dhowr arrimood oo waaweyn la isla afkarto oo dowladda Soomaaliya marka ureysa ay Maraykanka tusto in ay iyagu yihiin dadka u baahan in wax la taro ee aysan hayn dadka in laga tabcado maanta mudan. In ay dowladda Soomaaliyeed ku adkaysato adkeynta iyo xoojinta iyo korqaadista horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dedejinta qorshaha kumeelgaarka ee ATMIS ee ciidanka waddanka looga saarayo, inuu Maraykanku taageero ka geysto, hub iyo saanad iyo tababarna uu siiyo Soomaaliya. Arrimaha kale muhiimka waxaa weeye in Maraykanka iyo shirkadihiisu ay la yimaadaan ilaa xad markaasi heshiis daahfuran oo dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, aan qol madow hoostii lagu saxiixin, islamarkaana xataa ilaa iyo xubnaha saxiixaya aan la qarin inay xataa wafdiga ka mid yihiin. Arrimaha kale muhiimka waxaa weeye in saldhigyada ay ka dooneyso dalka Soomaaliya inay Maraykanku ay degaan dhan walba laga fiiriyo, isla markaana aysan Soomaaliya ku qasmin oo aysan dhexgelin dagaalka quwadaha u dhexeeya oo ay si fudud ugu milmi karto.